Xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan marka ugu horreysay niga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh aada codsigii guddida iyo kii wasaaraddaba u aqbasheen ee aada sharciga u ansixiseen. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo guuli soo hoyatay dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo guuli usoo hoyatay baarlamanka 11aad oo noqday baarlamankii ugu horreeyey ee ansixiyey sharciga hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Oo sidaad wada ogtihiinna, sharcigani hay-adda oo bilaa sharci ahayd 53 sano. Marka taariikhdaad maanta ku gasheen inaad ansixisaan baarlamanka 11aad, waana niga mahad celinaya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada ugu faraxsanahay in sharcigani yahay mid aad aada uga doodeen, uga shaqayseen, mid aad aada uga shaqayseen siduu u noqon lahaa mid u adeegaya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ee aanu noqon mid shacabka dhibaataynaya. Waxaan iga mahad celinayaa sidii laabfurnaanta iyo kalsoonida lahayd ee ay xildhibaanadu u cabirayeen aragtidooda iyo fikirka ay ka qabaan qodobada uu ka koobnaa heshiiskani. Xildhibaan kasta wuxuu u matelayey oo uu difaacayey constituencygiisa ama meesha uu ka soo jeedo, si aanu sharcigan u noqon mid shacabka dhibaato loogu geysto, loogana leexiyo magaxumadii hore loogu geystay hay-addan magaceeda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa inay maanta haystaan sharci ay kula xisaabtami karaan kuna aamini karaan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddida arrimaha gudaha iyo amniga oo runtii juhdi weyn geliyey sidii ay sharcigan u heli lahaa kalsoonida xildhibaanada si uu noqdo mid dhaqan gala. Waxaan leeyahay waajib qaran iyo mid diini ayaad gudateen, miisaadka xasanaadka Allaha idinku daro. Taariikhdana waxaad ku gasheen, jiilka soo socdana waxaad uga tegteen muxuu ahaa dhaxal lama ilaamaana. Aadaa u mahadsan tihiin. Marar kale iyo mar kale waa iniga mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aada sharcigan u meel mariseen. Dalkeenna mudnaanta leh, dantiisa hortabinta leh, waa daahnay ee aan degdegna. Guulaysta dhammaantiin. Waan ka raali gelinayaa wixii dembiye hore loogu galay. Raali xildhibaan ka mid ay raalibixin raaligelin ka bixi. Marka xildhibaan, inkastoo anigu geysan, adiguna geysan, laakiin haddana magaca hay-adda haddii lagu geystay, raalli waxaan ka gelinayaa intii qof Soomaaliyeed ee magaceeda lagu dhibaateeyey. Waa mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.